Liverpool oo iska xaadirisay sanadkeedii labaad oo xiriir ah fiinaalka tartanka Carabao Cup. Alla caawa Tottenham sida loogu baashaalay, guul aan lagu dhibtoonin aa laga gaaray Tottenham. Dadaaba gambar dhigta caawa dhafray. Liverpool gurigeedaa lagu reebaa. Ha istaalinina, kooxdan koox aad gambar ku kareysaan ma ahan, koox aad habaar ku kareysaan ma ahan, koox la joojin kara ma ahan. Sanadkan wax ay cafinayaan koobka kooxdan Liverpool ma jirto. Kooxdii Inter Milan aheyd oo caawa xasuuq ba-an loo geystay 3-0, Moise Kean aa ka adeegta caawa Inter Milan. Guushaan waxaa ku farxay Napoli iyo Antonio Conte oo saddex dhibic nadiif ah ku hogaaminayo tartanka horyaalka Talyaaniga. Barcelona iyo Valencia, waryaa islaan ah oo Barcelona ka dhacsada kooxdan Valencia, ciyaar daqiiqado yar ay ka dhiman yihiin 5-0 la hogaaminayaa kooxdii Valencia. Ee Valencia waa u dhamaatay, waa degtay Valencia sanadkan, tacbaan waaye. Barcelona oo xasuuq u geysatay kooxdii Valencia aheyd. Ciyaarahaasaan rabaa inaan iskugu daro, inaan isku kin daro. Like-ta ii saara, ii share gareeya videoga. Aadaa umahadsantihiin. Hambalyo taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan. Fiinaalka tartanka Carabao Cup-aa gaarteen sanadkiinii labaad oo xiriir ah. Cid wax idinka qaban karta sanadkan ma jirto. 1-0 natiijo aan inaad kasoo laaban kartaan aniga waa aaminsanaa. Ani ciyaar xataa video xataa ma soo duubin, maxaa yeelay waa aaminsanaa Liverpool natiijo 1-0 ah Tottenham inay kaga soo laaban karto garoonkeeda Anfield. Midaasaana dhacday, maxaa yeelay Tottenham markay aragto kooxdan Liverpool waaba koox baraxmataba, aanan iska celin karin kooxdan Liverpool. Caawa 4-1 natiijo gaaraysa ayaa lagu reebay kooxdii Tottenham ahayd. Liverpool gool hore inay shaqaystaan ayayba usoo galeen garoonka. Ninkan Arne Slot xidigihiisa ugu fiican ee 11-kiisa ayuu lasoo galay garoonka si ooba natiijada goor hore oo ugu gaaro kooxda Tottenham, si oo xidigihiisa ugu muhiimsanna oo u nasiso oo ciyaarta ugu saarto. Walle akhli iyo farsamo iyo koox awood badanba Liverpool isku darsatay sanadkan. Gakpo iyo Saalax ayaa la joojin karin, waa labada xidig ugu saameynta badan kooxdan Liverpool. Goolka ugu horeeya Gakpo ayaa shabaqa ku hubsaday, waxaana kasoo shaqeeyay goolkaas ninkan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax goolna waa lagu dhalinaa, waana lagu caawinaa, xidig aan la joojin karin. Gakpo waa xidig kale oo saameyn leh, 22 gool miya iyo 24 gool miya inta u dhexeysa gool ayuu gacanta ka saaray. Isku dar markaa eegtid kooxdan Liverpool waa xidiga labaad ee ugu saameynta badan. War caawa cunugan Bradley, waraa cunugan ninkan Alexander Arnold, sababee Liverpool ee ugu sii dhegnaan karta ma uu ujeediba. Waraa ninkan inaba caadi ma ahan. 2-0 Saalaxa gaarsiiyey, gool rigooro ah oo Saalax oo u bedelay. Laakiin goolka saddexaad Bradley saa u baastay, see u baastay goolka saddexaad. Mac Allister la soo gashtay, Jones la baxay, aa la bixiyey, sidoo kale Nunes la bixiyey, ninkii Jota la keenay, sidoo kale Maxamed xidigihii ugu muhiimsanaa dhan waa baxsaday. Ninkii Bradley ahaa gool aan inaba caadi ahayn ayuu u dhigay xidigii Szoboszlai ahaa. Sidee loo raacsiiyey goolka noocaas? Maba la cuni karaba, gool la cuni kara mise gool oo gool haye badbaadin kara maba ahanba. Ciyaarta markaa eegtid Liverpool aa maamuleysay dhinac kasta. Waraa 10 shoot ayaa lagu gamay goolka Tottenham, hal shoot xataa hal shoot oo target ah ma sameynin kooxdan Tottenham. Taas ayaa kutuseyso farqiga u dhexeeya caawa Tottenham iyo Liverpool, in ciyaarta koox iyo koox la-aan ay ahayd. Bradley goolkaas Szoboszlai u dhaliyay. Sidoo kale kabtanka kooxda ninkan Van Dijk, soo xasuusta koobkan goolkii guusha Chelsea asaa ka dhaliyay 90 iyo dhowr daqiiqa gambarkoona la gadiyay. Ninkan goolasha madaxa ah waaba shaqadiisaba. Marka caawa afar gool ah afka loo geliyay kooxdan ee Tottenham. Ciyaar xumo, sidoo kale waa laga fiicnaa banooni ahaan, goolal waa laga warfiiri, afar goola loo dhiibay, banooni ahaan waa laga fiicnaa, Ciyaarta waa la kontarooshtay, xidigihii ugu fiicnaa dhanna waa la baxsaday. Van Dijkaa la bixiyey, Saalaxa la bixiyey, Gagbaa la bixiyey, sidoo kale Jonesaa la bixiyey, Nunesaa la bixiyey. War wixii dhan oo ugu muhiimsanaa ciyaartooy ee garoonka ugu jiray, ninkan basada xiiran ee Slot, banaanka oo baxsaday. Intii laga shaqaystay aa banaanka la geystay, aa finaalkan layska xaadiriyay. Finaal xiise badanaa kasoo baxay meeshaan, Newcastle iyo kooxda Liverpool. Saalax iyo sidoo kale ninkii Alexander Isak oo gool dhalinta Premier Leaguena ku tartamaya sanadkan, sidaa ogtihiin. Marka derbi xiise badanaa daawan doonaa. 3 sano gudaheeda laba finaal ayay imaaday Newcastle, midna Manchesteraa ka qaaday, midaana Liverpoolaa la imaaday. Waa koox khibrad iyo waaye aragnimo ku dili kartaa kooxdan Newcastle, laakiin waxay dhici doona cid ma sheegi karto. Ninkan Liverpool iyo Slotna waxay rabaan koobkoodii ugu horeeyay inay koobkan ka dhigtaan. Marka natiijada ciyaartaas kasoo baxdan waa arki doonaa. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, kooxdiina ma ahan koox sanadkan la joojin karo. Hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale kooxdii Inter Milan aheyd waxay iska khasaarisay fursad ee hogaanka kula qaban kartay kooxda Napoli. Natiijo 3-0 ayaa lagu diray caawa kooxdii Inter Milan aheyd. Moise Kean, war caawa cunuga ninkan madow Inter Milan soo u cadaabay caawa, laba goolna waa ka dhashtay. Sidoo kale caawa Fiorentina markaa eegtid, Inter Milan wax walba sameeyaa la dhahay. Natiijo caawa in ciyaarta Inter Milan laga fiicnaa waxaa kugu cadeynayso natiijo 3-0 koox la gaarsiiyey. Ma ku dhihi kari koox wanaagsan ayay caawa ahayd Fiorentina. Caawa Inter Milan intay dubatay ee daangeysatay. Guushaan Inter Milan iyo tababarahooda waxay ka dhigan tahay in horyaalka rajadii ahayd in saddexda dhibic ay kasoo jaraan Napoli ee meesha ku khasaartay. Guushaana waxaa ku farxay Antonio Conte iyo xirtiisa Napoli oo caawa natiijadan ay ugu dhigan tahay guul ay iika gaareen ayay ugu dhigan tahay. Markaa eegtid natiijada siday ugu cabsanayeen inay Inter Milan soo badiso. Marka caawa Inter Milan khasaaro weynaa ku dhacday. Ninkii Digeeye ahaana waa ka diida caawa inay gool shabaqiisa ay dhex dhigaan xidigaha weerarka ee aan la celin karin ee Inter Milan ay hogaaminayaan, ninkii Thuram iyo ninkii kale ee Argentiniyaanka. War caawa Inter Milan habeenkeedii ma aheen. Marka hambalyaa leeya Fiorentina. Sidoo kale kooxdii Barcelona ahayd, videogan markaan duubaya daqiiqadooyin yar ayaa ka dhiman ciyaarta, 5 gool iyo 0 ayaa lasii gaarsiinayaa kooxdii Valencia ahayd. Ma ogi daqiiqadaha hadda video aan duubaya, xataa waxaa laga yaabaa lix gool iyo toddoba gool inay gaarsiiyaan kooxda Valencia. Marka Valencia markaa eegtid sanadkan aaday u baaba'day, kooxdan aaday u degtay. Xataa sanadkan kooxaha Serie B-da aadi kara ayay ku jirtaa kooxdan Valencia. Barcelona caawa waa ay ku baashaashay kooxdan Valencia. Horyaalkana waa la ogaa, toddoba gool ay u dhiibeen, caawana shan gool aan ogaa ilaa hadda. Ninkii Fernando Torres ahaa ayaa caawa hat-trick ka dhaliyay kooxdan. Habeen kastaba ninaa ku kacsanaya. Habeenkan habeenkii ka horey toddobadana Riquin Ravino ahaa ayaa ka dhaliya umaleyna hat-trick. Marka caawa ninkii Torres ahaa ayaa ka dhaliyay gool, saddex gool aan dhehe. Caawa xidigaha ka dhex muuqda Pedri oo ah xidiga kooxdan kala wado aan inaba caadi ahayn, sidoo banooniga u sharaxayo, sidoo u caawinayo, sida uu u qaabeynayo. Sidoo kale Raphinha ayaa ah sanadkan xidig aan la celin karin, xataa hadduusan dhalinin waa xidig baasayo kubadda markaa eegtid. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa ku lug la-aa goolasha laga dhaliyay caawa. Waraakaas gool ma dhihi kari, war waxaan gool waa dhaafay. Lamine Yamal, Lamine Yamal, wallaahi bilaahi kan laacib waay. War kan laacib laacib dhaafay waay, wallaahi anoon been idiin sheegay. Waraa goolkii la dhaliyay bax soo arag, alaabta sida loo dhaliyay, alaabta cambiqoroofo aan dhahaa, alaabta noocan maogtiin adinka, alaabta cambiqoroofo allaa lugta bidix, lugtaan lug meesiyad waaye. Ana waa idiin sheegay, lug meesiyad waaye lugtaan, lugtaan lug meesiyad waaye. Maxaa yeele alaabaha goolasha noocan loo dhaliyo Messi aan ku naqaana annaga. Marka ninkaana Messi waxa waaye nin dhabarka oo kasoo dharbaaxay waay. Marka Barcelona sanadkan wax ma laga qaban karo. War kooxda goolasha ugu badan ka dhalaysa amayba tahayba sanadkan shanta qaarada Yurub. Markaa eegtid ilmahan yaryarka waa ilmo faraq ah. Waraa gool ma ka ceshan kartid, kubad waa kuugu garaacayaan, waa kuugu caawinayaan.
Siday haddana isku fahansan yihiin, siday isla jaan qaadayaan, siday isku difaacayaan, siday isku weerarayaan kooxda. War wax la siisan kara ma ahna ilmahan Barcelona. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Barcelona, sanad qurux badanaa qaadanaysiin sanadkan, waana soo gudubteen.